Faahfaahinan dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil loo geystay caruur ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caruurtan oo ahaa kuwa aad u yaryar ayaa waxaa dilka loogu geystay deegaan lagu magacaabo Qorof oo hoostaga degmada Galaadi oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Falkan argagaxa leh oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan shan caruur ah, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale waxa inta ay ku darayaan in dilka uu salka ku hayo aana qabiil, iyadoona carruurta hal goob lagu wada dilay, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey dhacdadaas carruurta yar lagu gumaaday. Deegaanadaas ayaa berihii dambe waxaa ka socday aana qabiil, iyadoona rag isku soo bahaystay in carruurtaas ay leeyaan ay ku dileen deegaanka shan carruur ah. Xilliga la dilayay carruurtan ayaa waxa ay ka yimaadeen aroos, waxaana la sheegay inay seexdeen meel u dhow dugsigooda qur-aanka kadib markii halkaas loogu yimid laguna dilay. Way fakadeen maleeshiyaadkii dilka geystay, lamana yaqaano waxa ay ku leynayaan carruurta, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Dhammaan shantan carruur ee goobta lagu wada dilay ayaanan qaan gaarin, waxaana la sheegay in midka ugu weyn uu jiro 13 sano, halka kan ugu yarna uu jiro 6 sano. Carruurtan ayaa sidoo kale laba ka mid ah waxay ahaayeen agoon, kuwaas oo horay aabbahood sidan oo kale loogu dilay aana qabiil. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya oo ku aadan xasuuqan loo geystay shantaas carruur. Dadka deegaanka oo halkaas iskugu soo baxay ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin dilkan, iyagoona sheegay in welwel ay ka qabaan in aanooyinkan qabiil ay sii socdaan. Madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa loogu baaqay in loo baahan yahay in dadkaas gacan lagu soo dhigo, islamarkaana cadaalad la marsiiyo. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay waalidiinta iyo dadka deegaanka, waxayna sheegeen in shan carruur ah hal goob lagu laayo ee tahay arrin weyn, islamarkaana xilligan ay baqdin soo wajahday. Waxayna dadka shacabka ay codsadeen in loo baahan yahay arrintan in baaritaan lagu sameeyo. Isku soo wada duubo, mararka qaar ayaa deegaankan uu falka ka dhacay ayaa horey waxaa ugu jiray aanooyin qabiil, iyadoona dad badan oo shacab ah sidaan oo kale loogu gumaaday.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.